Waa munaasabad casharaf ah oo lagu soo dhaweynayo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ku sugnaa, waxaana qabanqaabadiisa lahaa maamulka gobolka Banaadir. Xafladan waxaa kasoo qeybgalay wasiiro, xildhibaano, taliyaal ciidan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala timid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Ugu horeyn, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta SSC oo uu hogaamiyo Cabduqaadir Axmed Firdhiye u jeediyey kelmado soo dhaweyna.
Maamulka gobolka Banaadir oo caawa kabihiisa wato oo caawa halkan ku soo dhaweynayaa Cabduqaadir Axmed oo Cali Diini oo ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC. Mudane hogaamiye, soo dhawow. Maamulka gobolka Banaadir maalinkaad Xamar timid, saaad og tahayba, eerboorka ayay kuugu yimaadeen ayagoo wato caleemo qoyan ilaa ay kaa geeyaan hoyga ah Xamar ka degan tahay. Mar kalena waxaa sharaf u ah oo aan ku faraxsannahay asoona hogaaminayo duqa Muqdisho inaan caawa xaruntii dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo ah madaxtooyada dowladda hoose ee Xamar inaan kugu soo dhoweyno si gacmo furan, laab furan oo aan kala har lahayn.
Goobta kama aysan marnayn kaalmaha suugaanta, kuwaasoo muujinayay sida shacabka gobolka Banaadir ay u garab taagan yihiin dadka reer SSC ee Khaatumo.
Nin waliba geestu fadhiyo inaan gaarsiina nabad.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashan kasoo qayb gashay ayaa jeediyey hadallo soo dhaweyn u badan.
Ayaan u mahadinaynaa marka hore caawa xafladan quruxda badan ee casho sharafta aan isugu imaanay. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xafladan quruxda badan caawa noogu sameeyey halkan annaka iyo martida kale ee walaalahayna nooga yimid Laascanood. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay cashadan quruxda badan.
Intaa ka bacdi, runtii waa habeen weyn bay aniga ii tahay, qof kasta oo Soomaaliyeedna u tahay. Ma aha Laascaanood wafdi ka timi inay iigu tahay keliya, waxay iigu tahay waxa weeye midnimadii Soomaaliya oo waxyaabihii ugu waaweynaa inaga dhaawacmay ay ugu horraysay. Soomaali isu timaadda, wada nool, isjecel, aan dagaalamin bay waxay u tahay runtii bilow dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtay uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran anigu aan ka tirsanahay. Waxaan rabnaa inaanu lagaga duwan yahay, macnaha oo la rabaa ballanku yahay in Soomaaliya dib la isugu soo unkamo oo dib la isugu soo celiyo.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka SSC ay xilligani diyaar u yihiin midnimada iyo nabadda Soomaaliya, ayna doonayaan inay kasoo kabsadaan dhibaatooyinkii 8da bilood ee lasoo dhaafay ay soo mareen.
Soo dhoweyn diiran oo aniga wafdigayga ay noo sameeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo maamulkoodu maalintii aanu soo cagadhiganay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde, runtii waxay ahayd maalin aan maankayga ka bixi doonin sidii raxaabadda iyo raynraynta lahaydee naloo soo dhoweeyey. Waa uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir iyo haweenka gobolka Banaadirba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in dadka reer SSC ay soo mareen dhibaatooyin badan, yihiinna dad ay ka go-an tahay Soomaalinimada. Waxa uuna sheegay inay garab taagan yihiin xilli weliba ka maamul ahaan.
Caawa waxay u shidan tahay SSC Khaatumo. Hoggaamiyahooda ay doorteen, intii aan hadda ka dhegaysanayay waxaa ii soo baxday inay haleeleen, aysan jidka ka qaldamin. Runtii dhulkaasi Taariikh ayuu Soomaaliya ku leeyahay, waa udubdhaxaadkii Soomaaliya, waa daraawiishtii dalxoreeyayaasha loo yiqiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sababa uga dhigo Soomaaliya oo gogol isugu timaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Fiqi waxa uu sheegay in ay soo dhammaatay 33 sano oo dhalanteed ah, la joogana xilligii waqooyi iyo koonfurba ay runta isku sheegi lahayd.
Oo ayaduna jirta waxay tahay dee midnimada Soomaaliya oo muddo jiis ahayd, muddo aan laga hadlin, in maantay doodeedii ay miiska saaran tahay, ay miiska saaran tahay oo dadka Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo realitiga iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen arrintaas. Waa bogaadinaynaa iyadana. Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer bay nagu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sarcaadiyo. Waxaa la joogaa xilligii sida runta ah qolo walbaaba koonfurta Soomaaliya dadkeennaan joogana aan runta isugu sheegi lahayn, dadka kaloo waqooyi joogana ay runta isku sheegi lahaayeen, labadooda wada jiraan runta la isku sheegi lahaa. Waqtigaas waa la gaaraan u malaynayaa, albaabkaasna wuu furmay. Dooddaas waa dood furan oo nin walbaaba la rabo inuu ku darsado si positively ah, inuu ugu darsado ra'yigiisa, inuu ku darsado arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan gabagabadan lahaa.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo kulamo gooni gooni ah la qaadanayay madaxda dalka oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.